Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah waxaan weydiisanaynaa bifadli wa karami wujuudihi islaamnimo inuu nagu dilo, tawxiidkana waafajiyo, kuwa diinta alla daryeelay oo u dadaalay barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba Ilaah naga dhigo, waalidkeen iyo waalidiinteenna Ilaah u naxariisto. Intaa ka gadaal, halkan waxaan doonayaa walaalada inaan la wadaago oo naftayda iyo nafteennana ay khusayso dhammaanteen in aynu akhlaaqdeenna hagaajinno. Waxaan saa u leeyahay, magaaladan aan joogno isbeddelaa ka muuqda, isbeddellaa aan lagu arki jirin baa ka muuqda oo berigii hore aan lagu aqoonin. Isbeddellada ka muuqda waxay tihiin oo in badan soo kordhay, walaalayaal, hablaha qaybo badan oo ka mid a iyo aqlabkoodu jalbaab iyo dhar culus oo asturan bay qaadan jireen. Hablaha dharkay qaadan jireen qaybo badan baa dharkii ka tegey oo diricyo isku taagay. Qaybo badan baa bahal dhinacan ka jeexan oo dhinacan gebigiisaba guluusyada si ragga ayay qaateen iyo maryo cadcad, intuna waa fashion baa lagu intan uga jeexan yahay. Way raacayaanoo wiilashay raacayaan iyagoo dhinacan ka jeexan oo marya yar cadcadna meesha ku wataya, boorso yar. Wiilashiina way garab galayaan meelaha yaryar ee godgodka iyo meelaha maarata yar guryaha dabaqa ah iyo meelaha biyo mareennada la tegi, gacmaha la isqaqabsana, adna sii qabso, adna garabka sii qabso, adna garabka sii qabso. Kow wareebelo, adnagana na sawir. Markaad na sawirtana TikTokka hore noo sii geli iyo Cali Toobka iyo Nuur Toobka na sii geli, adduunka oo dhan baa na fiirsay inoo garbahays haysane. Intaa markii la geliyo haddana waxay leeyiin dharkii dharkaan iska soo bedeliye, goonaata yara igu dhegan baan qaadan iyo bahal yara inta ka lushee, adigana soo qaada sarwaal yara dhinacan ka duleela iyo bahal yara madaxa intan ka xiran oo la caddeeyey. Haddana aynu tuurta isqabsanne, haddana sawiraa laynagu qabto, meesha layna geliyo, dalaqan inagu siiyo, xoogaa yaran ku helaynaa iyo lacag iyo dhaqaale iyo aad baa laynoo danayn oo waa la sheergarayn oo alla waa indhahay soo jiidan. Arrimahaasaa magaalada ka socda. Waxaa ka socda wiilashii iyo gabdhihii oo qaybo intay baxaanoo magaalada geesta u baxaan oo Sumaya eriyadeeda taagaan, ay yidhahdaan: "Waraadha, aan isa sawiro, aynu baabuurka wada galno, aynu maanta oo dhan meelaha warwareegno, kolba meelaan fadhiisanno, anoo jiifa maar sawir iga qaad, anoo sii jeeda iga qaad, anoo qadaadka saara iga qaad, anoo meesha xoqana iga qaad, anoo lugta ku rafana iga qaad." Waxaasoo dhan waa wax diin la'aana, islaamkana lagula dagaalamayo, haadaana faafinaya iyo ummado kale aynaan garanayno islaamka shaqo ku lahayn. Waayo akhlaaqdeenna muslimkaa qofku inuu xishoodo diintay ka mid tahay, diintiisa inuu u dadaalana diintay ka mid tahay. Qof bini aadan oo ninoo ajnabiga jidhkaaga inuu taabto haddaad gabar tahay xaaraan wey. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Lian yudcana fii ra'si axadikum mikhyadan min xadiidin khayrun lahu min an yamasa yadu imra'atin laa taxilu lahu," kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu nabigu leeyahay qof idinka idinka mid ah madaxa in laga duro oo irbad naara lagaga duro, madaxa laga duleeliyo, yaa u dhaanta intuu nin guursan kara, maxay ahayday, qof aad isguursan kartaan gacanta intaad issaari lahayd oo saa dhihi lahayd ama mar hataa wayaan aanin saa dhihi lahayd, waxaa kuu dhaanta gacanta intaad saari madaxa iska duleeli, dab madaxa iskaga gub, iscadaab, saasaa kaaga sahlan. Idan wixii baa gacmihi la isqabsanaya, anaa maxaa dhahay, waa walaalkae, ha beri baan meel wada joogi jiray, waa ilmaabti. Ilmaabtigu waa isguursadaa oo isma taaban karo, ilaa guurkaasi xalaasha unbuu isku taaban karaa. Abrawadaag waa sidaa, kaan istaqaanaan waa sidaa, jidhkiisa laguma banaynin. Gabadh haddaad tahayna jidhkaaga inaad meelaha bahal daldalacsan dadka hortiisa kolba iskaga bedesho waa xishood la'aan, waana diin la'aan, arrin khatara wey, waa arrin gaalada lagaga dayanayo. Waayo hablaha waad ogtihiin xijaab baa lagu waajibiyado, Ilaahay qur-aankiisay ku jirtaa: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihinna." Waa aayad qur'aan. Nabiyullaahi Maxamed baa laga bilaaba, waxaa lahay hablahaaga iyo maamoy haweenkaaga jalbaabta waaweyn ee dharka asturana amara u sheeg, gabarh kastoo ehlu iimaanoo muuminadana u sheeg dharka waaweyn oo astura noocu doona ha ahaadee oo jidhkooda laga garanaynin oo gacmo dheerayaasha weliba gacmaha saa uga xidhan qaata. Dee gacmaha ilaa intaa cawro wey gaablaha dhulka inay haltaaga ku jeedaan baa laga rabaa, farahooda lugaha in la arkaa lama rabo. Waa wax diin oo diinteenna inagu waajibisay. Qofkii la yimaadana jannadu geli oo Ilaahay dartii ula yimaado, qofkii ka taga fudaydsadana haddii diin alla fudaydsada, qof diin alla fudaydsadana khasaara ku sugan. Idan akhlaaq la'aanta walaalayaal way jiraan, waanad ogtihiin. Waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Diinteennu waa akhlaaq, waa xishood.
Waxaa Nabiyullaahi Maxamed ka sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa. Dadka waxay ka soo gaadheen nebiyadii hore kalaamkooda waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. War qof bini aadanow, haddaadan xishoonayn waxaa doonta samee. Xishoodku iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidadu ka mid yahay. Idan gabadhan wiilka garabka qabsanaysa dadka hortiisa, ama marada dilaacsan ee maarata guliisada sida wiilasha marra saa noqonaysa, marra saa noqonaysa, inta ka jeexan qaadanaysa, iyo maryaha kafanaha la mooda wax ku qorqoran yihiin, ama heesaaga iyo fanaanada noqotay meelaha taagan, ama intay furatay saaloon gabdha iyo wiilal isku dhex jiray isku qaaqaawinayaan meelaha oo kalba meel afka kala jeexayaan afka. Ilaa hadda afkiina waa la bedelay, lugihiina waa la bedelay, jidhkiina waa la bedelay. Oo maxaa lagu bedelay? Ilkihii caadiga ah oo kuu siman oon dulduleelin oon jajabnayn yaa xadhka meelaha lagaga xidhxidhi. Ilkuhu marka hore hadday jajaban yihiin, waxay leeyihiin culimmadu, hadday dhaadheer yihiin oy dad ka soo dhexbaxaan oo fururta kaa dilaacinayaan, waad hagaajin kartaa oo waad toosin kartaa. Laakiin ilka marka horeba iska wanaagsanaa yaa waxaa leeyahay qurux iyadoo la raadinayo yaa la leeyahay lasii hagaajiyo, markaas inta laga xidho oo qaar ku jiradeenba. Jidhkii Ilaahay kuu abuuray ama madow ha kaa dhiga ama caddaan ha kaa dhigaad ku qanci lahayd, yaa leedahay madhifiin iyo dayaana marso oo iscaddee. Doqon iyo digsi baa madooba, maxaa iga xigtay? Yara lacaga iga xigtee aan iscaddeeyo. Gabadhii madoobeed sida halkan joogta waa caddaanba. Haddii lasii fiiriyana wejiga unbay ka caddaan, lugahana waa madow, dhexdana waa madow. Qofku waaba dhowr noocba, waaba dhowr nooc. Qaar la guursaday waxay sheegayaan markii dambe laga carara la yidhi, naa inaad casiinka dhab yahaan moodaye, intaasoo nooc baad noqotay, bal gurigiina iska aad. Ilaa markii dambe ay culimmadu dadka ay dadka qaar soo jeediyeen ay yidhaahdeen waxa laguba kalarkiisa saxda inuu ku taagan yahay waa qofka madow. Qofka madow baa ku dambeeya, dadka kale lama aaminsana ee caddidu ka muuqato. Isbedelkaa dharku ay jidhkooda bedelayaanna lacnad baa ku socota dadkaa jidhkooda bedelaya. Ilkihii haddii la bedelay, jidhkiina la bedelay, maxaa soo hadhay? Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: lacana allahu alwaasilata waalmustawsila waalwaashima waalmustawshima waalnaamisa waalmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusni. Lacnada ku dhacda haweenka timaha dadka u saara iyo kuwa loo saaraba. Timihii bay weyne, timo kale intay soo gataan bay yay saarayaan. Timihii bay tima lacnadaa ku dhacdaa layihi, kuwa u saaraya iyo kuwa loo saarayaba lacnadaa ku dhacdaa layidhi. Kuwa maxay? Alwaashim. Waashimku waa dadka meelahan maxay, meelahan ay irbadihi wax iska gelgelinayaan, meelahan la gelgelinayaa. Markaasaa waxaa la samaynayaa, waxaa lasoo nuga baalka maxay ahayd ii sheeg, cilaan iyo kii kalea lasoo qaadayaa, indhakuul meesha baa lagu shubayaa wejiga. Marka sida yar ahaaye meelahan ka yar godgodnaa yaa waxaa lagu waxaynaya. Markaasa waxa wejiga ayuu soo kacayo oo meeshuu la sinaanaya ee godgodkaan ka bixini. Washmigaas waa washmi isagana lacnadii ay ku dhacday oo la ogolayn. Waxaa la ogolay almutanamisaat, kuwa baalashan maarata iska rifa, meelaha laga xiir, intana waxba laga marin, intana saasaa loo waxayn. Mutanamisaat baa lacnadii baa ku dhacday. Mutafalijaat baa la jirto, iyaga la lacnaday, waa kuwa fanaxda isu yeela. Fanaxley intana udurka, intana udurka, intaad biraha maarata karantada qaado ku xoqdo, baal fanaxa ka muuqato. Intaba waxaa li lilxusni, qurux darteed bay u yeelayaan, lacnad baa ku habsatay. Idan arrimahaasna way soo bateen, isdhexgalkaana wuu soo batay, ikhtilaadkaana wuu soo batay, zinadii iyo fuxshigiina way soo bateen. Waxaa kaaga daran waxaad arkaysaa oo marar badan aad arkay idinka biidnillahi alkariim khayr baa idin rajeynaya, xijaabna waad qabta, waana asturantiisa ay muuqata, wixii kalena Ilaahay baa dee idin arko, khayr baa idin rajeynayna. Markaad magaalada hoosteeda iyo hoosta aad aado oo masaajidka Jaamic Mooska iyo toonka aad aado, waxaad arkaysaa gabdha un saa loo wado oo baawar lagu wado oo tugtug lagu wado, qurun qurun qurun, iyo wiil isla socda. Waxaa lagu leeyahay loojaj meeshan un baa la gelina, hal saac bay ku jira, haddana way soo bixi, haddana mid kale geli, haddana hal saac bay soo bixi. Qaar waaba lasii dhaafina, meelo lagu dabaashaa la geyni. Waxyaalahaana waa waxyaala diinteennu qabto ma ee aha, waa akhlaaq xumo. Idinkana Ilaahay idinka badbaadiyo, kuwaas samaynayana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Arrintaasuna waa arrin dhinaca akhlaaqda ku saabsan. Waxyaalaha soo kordha akhlaaq xumada waxaa ka mid a gabdhihii iyo wiilashii oo waalidkood la murmaya ama macallimiintoodii la murmaya, wax soo baray oo afka ku soo taagaya. Ilaan macallinka wax ku baray maxaa la yidhi? Macallinkaasu haddii nin waxaa laga sheegay, Cali bin Abi Taalib baa laga sheegay, ninkii aniga xaraf i bara oo xaraf Ilaahay aan ku caabudo iyo wax wanaagsanoo waxbarasho oo aan diinta ka hor imaynay nin i bara, hadduu doono ha i gato, hadduu doonana ha i addoonsado, hadduu doonana ha i gubo.
Macallinkii saas ah baad maaragtay aad habaari oo hoosta ka gunuunici. Adiga intii derajadaadii haddii hoos u dhacday ama si uu ku yar uu ku dhaho dantaadii ka shaqey uu ku dhaho. Hooyadaadii adduunka sababta kugu ahayd baa markay ku tanaa raashinka soo kara, canjeerada ii dub, canjeerada ii dub, ama dharka naga dhaq oo ilmahan ka soo dhaq, yaad afka u taagi ood iska seexan ma lulmay haysee, bal 5 saac baan fiiri doonaa. Waa hooyadaadii ku dhashay. Aabbahaagii baadan xurmaynaynin. Deriskii hablahaad la murmi oo inu la murmaynaa deriskii oo dhan is haystaad arkay oo waa laisu cadaabaa. Waa ka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh yidhi, islaan baa waxaa lagu yidhi salaatuleyla way tukataa, wayna soom badan tahay, laakiin deriskay dhibtaa. Wuxuu yidhi naartay gelaysaa. Mar haddii deriska dhibta wax u yaalla male. Idan akhlaaq xumada waxyaalahaas oo dhan baa walaalayaal ka mid ah. Idan waxaa loo baahanya inaynu dad diinteenna ilaashanno, diinteennana baranno. Waxaan diinta ka hor imanayninoo hadda waxaad baranaysaana Ilahay kitaabkiisa ka hor imanaynina aan baranno. Markaad baranaysaan niyo fiican aad ku barato oo tidhahdo war waxaan baranaya ama luuqa ama Ingiriis ama xisaaba, waxaan rabaa inaan dadka ku soo islaamiyo oo makaambadaasaan diinta u bandhigi. Gabdhaha makaambada meelaha maraya diinta u bandhigi, kuwa jalwadaad u bandhigi, kuwa kukuyadaad u bandhigi, kuwa makaambadaad u bandhigi. Waayo Cali bni Abi Daalib maxaa lagu yidhi? Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof in Ilaahay sababkaaga Cali ibni Abi Daaliba uu kugu soo hanuuniyo ood sabab ugu noqoto inuu muslim noqdo yaa kaaga khayr badan geela gudguudana Carabta. Idan waa inaynu ku fakarno dadka inaynu diinta u sheegno oo nimankaa kale ee gedigan degan ee degan Madhooga, kuwa Maroolo degan, wax oo dhan diinta aanu caddayno. Qalbigaasaa lagu qabsadaa tiraa waa luuqada halkaasaan u adeegsan, islaamka Ilaahayna waan ku difaaci, diintana waan ku faafini. Niyo fiican waa la rabaa qofku inuu la yimaado, adduunyo keliya inuu qalbiga gashado may aha. Idan waxaan mar rabaa inaan waqtiga dheereeye, waa inaynu akhlaaqdeena walaalayaal hagaajino. Wax meel la isgeliyo la isa sawiray iyo la isqaawin meelaha adduunka lagaa fiirsaday khayr kama qaadaysid. Diinteennu waxay raalli ku tahay aynu raano. Wixii masaa'ila loo baahdana dee macallimiinteenni iyo dadkeenni iyo waxaa sheekakeenni iyo Sheekh Cabdinuur baa idiin jooga, weydiiya. Oo wax aan laydin dhihin culimmadu idiin idmin ha iska samaynina. Waa la sameeyey, waan aragnay, aan ku raacina. Intaasaan doonayaa kelimadan kale ee labaadna inaan kusoo gabagabeeyo. Wa sala Allahu cala nabiy lkariim, wallahu aclam wa axkam.